Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo diiwaangelinta kaadhka jinsiyadda ee Somaliland. Mar kale waxaa warka nooga soo diray magaalada Ceerigaabo wariyahayaga Barkhadle Maxamuud Geedi.
Waxaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo si rasmiya uga bilaabmay diiwaangelinta kaarhka jinsiyadda ama dhalashada Somaliland, waxaana munaasabada shaacinta diiwaangelinta lagu qabtay xarunta gobolka Sanaag, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, cuqaal iyo howlwadanada diiwaangelinta madaniga ah ee dhalashada jinsiyadda Somaliland. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Alxamdulilah, in badan baynu dhegaysanayno, maqlaynay dalka inay ka socoto diiwaangelin madaniya, inay ka socoto waynu ogeyn, inana waa sugayna. Alxamdulilah, maanta oo ay bisha Abril tahay, bisha afraad 2015, ayay ka bilaabantay oo ka bilaabmaysaa goobii ugu horreeyana la furay degmada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay howlwadeenada diiwaangelinta kaadhka dhalashada jinsiyadda Somaliland.
Maanta sidaad la socotaan, waxaa si rasmiya uga bilowmatay gobolka Sanaag diiwaangelinta madaniga guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Ceerigaabo. Diiwaangelintu waxa ay socon doontaa muddo yar oo kooban. Dhammaan shacabweynaha ballaadhan ee ku nool gobolka Sanaag sida uu gobolka
Shacabweynaha reer Ceerigaabo degmadan degan ay ka bilaabmaysa maanta caasimadda in ay si habsami leh u qaataan kaadhadhkooda aqoonsiga, waayo wixii aad kaga duwanaan lahayd qof kale ajnabiga. Waxaana uga digaya inay ku celiyaan mar iyo laba, iyadoo dadku loo
Gabagabadana waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falaay, oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan si loogu aqoonsado, buu yidhi, Somaliland dardhaba.
Waxaan rajaynayaa guul. Maanta ilaa 15 goobood baa diyaar noo ah. Waxaan u sheegayaa wasiirka daakhiliga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan Somaliland oo dhan inay maanta oo taariikhdan kor kusoo xusay ay tahay bishii 9-kii bishii afraad 2015-ka inay si rasmiya uga bilaabantay diiwaangelintii ay uga bilaabantay gobolka Sanaag. Waxa weye waa degmada Ceerigaabo oo keliya maa iminka. Dhowaan muddo yaroo kooban ayaa degmooyinka gobolka hoos yimaadana la siin dayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Maanta waa degmada Ceerigaabo oo keliya.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.